Madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa maanta u ambabaxay waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, iyadoo uu jiro khilaaf siyaasadeed u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Imaaraadka. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim.
Madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa maanta ka dhoofay garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, isagoona ku wajahan magaalada Abuudhabi ee xarunta Isutagga Imaaraadka Carabta. Madaxweyne Gaas mar uu la hadlay wariyaasha ayaa sheegay inuu kulan la qaadan doono madaxda Imaaraadka Carabta, islamarkaana uu kala hadli doono arrimo uu ka mid yahay tayanta ciidamada badda Puntland ee BMB da loo yaqaano, kuwaasoo ay mushaaraadkooda ay bixiso dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Sidoo kale waxa uu sheegay in Imaaraadka uu ka dalban doono inay gacan ay ka siiso Puntland la dagaalanka Al-Shabaab iyo ISIS, kuwaasoo ku tilmaamay inay diidan yihiin horumarinta deegaanada Puntland iyo xasiloonid kusoo dabaalideeda.
Maanta u ambabaxaya wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta oo aan u aadi doono howlo la xiriira arrimaha ciidamada, ciidanka badda oo muddo 10 sano ah ay naga taageeraysa dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, howlo la xiriira dhamaystirkooda iyo difaaca dalka iyo la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab iyo ISIS, iyo arrimo la xiriira horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha oo hore dalka uga socday, iyadana dardargelintooda, arrimahaas horumarinta dhaqaalaha iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada laftigooda oo aan rabno howlo badan sidoo kale inaan laga qabto dalka, dhanka waxbarashada iyo caafimaadka iyo biyaha. Arrimahaas oo dhan ayaa weya sababta hadda aan socdaalkayga aanu qaadan doono muddo 4 beri ah. Waxaan rajeyn doonaa inaanu la kulano dowladda, madaxda dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, hawshaas inaan kala hadalno hadii Ilaha yiraahdo.
Dhanka kale, madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ka dalbaday Somaliland sii deynta Boqor Burhaan Aw Maxamuud Buur Madoobe oo ka mid ah isimada dhaqanka Soomaaliyeed, kaasoo dhowaan Puntland u tagay caleemasaarka Beeldaaje. Intaas kadib ayay xabsiga dhigay Somaliland Boqor Buur Madoobe kadib markii ay ku eedeeyeen inuu ku kacay falalidii ku ah qarannimada Somaliland. Waa sida hadalku dhigayne, dhowaana ay soo taagi doonaan maxkamadda si cadaaladda loo marsiiyo.